Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 14-ka bisha May sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka caalamka ee aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah kala carar ka dhacay magaalada Tel Aviv, Trump iyo Netanyahu oo qoorta iskula jira, ciidamada Israa'iil oo wax ka yar 24 saacadood gudahood ku duqeeyey laba isbitaal oo ku yaala Gaza, tirada dadka hooyla-aanta ah ee adduunka oo sii kordhaysa, iyo Sacuudiga iyo Maraykanka oo galay heshiis ku kacaya 142 bilyan. Wararkaasi kuwo kale ayaa daawan doontaan mar kale iyo mar kale. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaanna waqti wacni waayo wanaagsan. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantihiin la socoshada wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatanna warkii oo fidsan. Kala carar ayaa ka dhacay magaalada Tel Aviv. Gantaal laga soo riday Yemen ayaa bartilmaameedsaday agaarka garoonka diyaaradaha Pen ee ku dhow Tel Aviv fiidnimadii xalay. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay ku guulaysteen in gantaalkaas ay soo ridaan, ha yeeshee dad Israa'iili ah ayaa ku dhaawacmay xilli ay ku cararayeen meelo ammaana. Seeriga digniinta ayaa si xooggan looga maqlay dhul ballaaran oo galbeedka Qudusa iyo guud ahaan Tel Aviv, halkaasoo hakad la geliyey duulimaadyadii diyaaradaha inta lagu guda jiray dadaalka lagu joojinayay gantaalka. Adeega gurmadka degdega ee Israa'iil ayaa sheegay in dad badan ay ku dhaawacmeen iyagoo isku dayayey in gabaad ay raadsadaan, waxaanuu xusay inay siiyeen gargaar degdeg ah dad la dhacay cabsi xooggan. Dhinaca kalena, Trump iyo Netanyahu ayaa qoorta iskula jira. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxay haatan u muuqdaan kuwo kusii kala fogaanaya xiisadda gobolka Bariga Dhexe oo xudun u ah colaadda Maraykanka Gaza. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ka shaqaynaya sidii loo soo afjari lahaa xiisadan oo aan laga gudbi karin inta Israa'iil ay daadinayso dhiigga Falastiiniyiinta reer Gaza. Madaxweynaha oo ka falcelinaya sii deynta Xamaas ee Eden Alexander ayaa qoraal ku sheegay in sii deyntiisu ay tahay tallaabo niyad wanaaga oo lagu joojinayo, siduu yiri, dagaalka Gaza. Xoogga Xamaas ayaa gelinkii dambe ee Isniintii waxay sii daayeen ninkaas kadib muddo 19 bilood ah oo lagu haystay gudaha Gaza, isagoo ka mid ahaa dadkii kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintu ay ku soo qafaasheen weerarkii ay ka geysteen dhulka ay Israa'iil maamusho. Heshiiskani ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee ceenkiisa oo dhexmara Maraykanka iyo Xamaas, iyadoo Maraykanka muddo dheer Xamaas uu aqoonsanaa urur argagixiso. Maraykanka ayaa ka tanaasulay mowqifkiisii hore si loo bilaabo dadaallo lagu sii deynayo maxaabiista ay kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintu ku haystaan Marinka Gaza. Maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa sameeyey ballanqaadyo dhowra oo la xiriira in la furo wadooyinka Gaza, in gargaar la gaarsiiyo dadka u baahan iyo in si dhammaystiran loo soo afjaro dagaalka nafaha badan galaafanaya, iyadoo dhinaca kalena la sii deynayo Israa'iiliyiinta lagu haysto dhulka go'doonsan. Ha yeeshee, Washington ayaa mucaarad xoog la kala kulantay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo kasoo horjeestay in la joojiyo dagaalkan, iyadoo aan la xaqiijin ujeedooyinkii Israa'iil ay ugu duushay marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa Gaza ugu duulay burburinta Xamaas, dib u soo celinta la haystayaasha Israa'iiliyiinta iyo inaysan Gaza mustaqbalka khatar amni ku noqon Israa'iil. War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa lagu sheegay in Israa'iil aysan ka tanaasuli doonin mowqifkeeda dagaalka, islamarkaana ay ciidamadeedu sii wadi doonaan dagaalkan. Warka ayaa lagu sheegay in Israa'iil ay sii wadi doonto dagaalkeeda, islamarkaana aanay Xamaas la geli doonin heshiis keenaya in ciidamada laga saara Gaza. Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa ku adkaysanaya inay doonayaan xabad joojin ku meel gaara si iyaga iyo Xamaas maxaabiis isdhaafsi u sameeyaan. Xamaas oo ka jawaabaysa warka Netanyahu ayaa waxay sheegtay inay diyaar u tahay wadahadallo dhab ah oo horseedi kara in xabad joojin waarta laga sameeyo gebi ahaanba marinka Gaza. Xamaas ayaa warka ay soo saartay waxay ugu baaqday madaxweyne Donald Trump in bixitaanka ciidamada Israa'iil ee Gaza ay qayb ka noqoto xabad joojinta Gaza si looga baaqsado isku dhac dambe oo ciidan.
Dhanka kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in saraakiisha Aqalka Cad ay ka caroodeen diidmada Netanyahu ee ku saabsan in xal laga gaaro colaadda Gaza. Warbaahinta Israa'iil ayaa qoraysa in Maraykanka uu Israa'iil u sheegay inay usoo diyaargarowdo wadahadallada heshiiska xabad joojinta Gaza iyo sii deynta maxaabiista oo dib u bilaaban doonta. Goor sii horreysay ayaa warar soo baxay waxay sheegayaan in wadahadallada lagu jaangoyn doono soo jeedinta wakiilka Maraykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff. Qatar iyo Masar oo ah labada dal ee martigelinaya kulamada lagu dhexdhexaadinayo Xamaas iyo Israa'iil ayaa soo saaray bayaan ay ku soo dhaweynayaan askarigii la sii daayay, tallaabada dhiirigelinaysa in wadahadallada dib loo bilaabo. Maraykanka ayaa markan ka soo horjeeda sii socoshada dagaalka xasilooni darrada u horseeday gobolka ee sanadka iyo dheeraadka ka socda Gaza iyo in halis la geliyo nolosha Israa'iiliyiinta u xiran iska caabinta Falastiiniyiinta. Maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa lagu ammaanay go'aankooda si loo badbaadiyo nafa badan, halka taas beddelkeeda si weyn loo dhaliilayo xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Qoysaska, ehelada iyo saaxiibada maxaabiista Israa'iiliyiinta ayaa Trump ku tilmaamay hogaamiye go'aan qaadasho leh, halka Netanyahu ay ku sheegeen mid aan qaadan karin go'aan uu kula xaajoon kara Xamaas, iyagoo ku dhaliilaya in afduub ay ku haystaan xubnaha xukuumaddiisa ku matala asxaabta midigta fog oo si weyn uga biyo diidan in la joojiyo dagaalka iyadoo aan Xamaas laga adkaan. Xukuumadda wadaagga ee Netanyahu ayaa ku dhisan taageerada asxaabta midigta fog, kuwaasoo ku hanjabaya inay ridi doonaan dowladda haddii ay aqbasho xabad joojin waarta. Netanyahu ayaa wajahaya laba daran mid dooro, waana Maraykanka oo ah dalka ugu weyn xulafada reer galbeedka ee Israa'iil ku ilaaliya Bariga Dhexe iyo wasiirada xagjirka ah ee ku jira xukuumaddiisa, islamarkaana ay isbahaysigoodu ku dhisan tahay. Netanyahu ayaan la aqoon sida uu kaga xeeladaysan doono xujadan ku horgudban, waxaase la sheegayaa inay ka go'an tahay inuu dhammaysto waqtiga kaga harsan muddaxileedkiisa. Taasna waxay ka hor imaanaysaa tanaasulka ay Washington ka doonayso si looga gudbo xiisadda ka taagan gobolka. Haddii Netanyahu uu doonayo inuu dhammaysto muddaxileedkiisa, waxaa qasab ah inuu u hoggaansamo rabitaanka siyaasiyiinta mayalka adag ee shuraakada kula ah dowladdiisa ee riixaya in la sii wado dagaalka Gaza. Waana xilli Netanyahu uu arko in Maraykanku uu wax ka bedelay mowqifkiisa gobolka, taasina aysan u wanaagsanayn masiirka Israa'iil ee gobolka. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa wax ka yar 24 saac gudahood waxay duqeeyeen laba isbitaal oo ku yaala Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa beegsaday barxadda iyo agaarka European Hospital marinka Gaza, gaar ahaan Khan Yunis. Waa mid ka mid ah cisbitaalada ugu waaweyn ee ku yaala marinka Gaza. Waxaa lala beegsaday 9 gantaal oo inta badan lagu dhuftay barxadda iyo agaarka isbitaalka. Ugu yaraan 11 Falastiiniya ayaa la sheegay in lagu dilay cisbitaalka, ugu yaraan 40 kale waa la dhaawacay. Laakiin sida laga soo xigtay kooxaha difaaca madaniga, dad badan ayaa weli ku hoos jira burburka hoostiisa. Isla weerar kale ayaa lala beegsaday guri aada ugu dhow cisbitaalkan, halkaasoo lagu dilay ugu yaraan 10 Falastiiniya. 24kii saacee lasoo dhaafay laba isbitaal ayaa la beegsaday. Isbitaalka Naasir ayaa iyana la beegsaday saacada ka hor. Wariyihii caanka ahaa Xasan Cislaa'i ayaa lagu dilay weerarkaasi. Sidoo kale waxaa jiray weeraro isdaba jooga oo lagu qaaday goobo kala duwan oo ku yaala marinka Gaza, gaar ahaan koonfurta, aagga dhexe iyo sidoo kale dhinaca waqooyi. Falastiiniyiintu waxay sheegeen in aanay garanayn haddii ay ka badbaadayaan gaajada iyo duqeymaha cirka ee joogtada. Docda kale, tirada dadka hooy la'aanta ee adduunka ayaa sii kordhaysa. Tiro koob cusub ayaa muujinaya in in ka badan 80 milyuun oo qof ay hadda hoy la'aan yihiin adduunka oo dhan, waana tiradii ugu badnayd abid ee la diiwaangeliyo. Tirakoobkani ay daabaceen hay-adda caalamiga ee arrimaha biniaadantinimada ee Norwegian Refugee Council NRC iyo xarunta dabagalka barakacyaasha IDMC ayaa muujinaya in tirada dadka uu saameeyey ay laba jibaarmeen 6dii sano ee lasoo dhaafay. Warbixintu waxay sheegtay in ugu yaraan 74 milyuun oo qof lagu qasbay in guryahooda ay ka qaxaan colaado iyo rabshado dartooda. 90% dadka ayaa lagu qasbay in guryahooda ay ka cararaan, waxaana sabab u ah dagaal iyo colaado. Marinka Gaza ee Falastiin ku dhowaad qof walba ayaa guri la'aan looga tegay dhammaadka sanadkii hore. In ka badan 2 milyan oo Falastiiniyiina oo ku nool Gaza ayaa hooy la'aan looga dhigay weerarada joogtada ee Israa'iil.
Suudaan waxaa guryahooda ka qaxay in ka badan 11 milyan oo qof, waana tiradii ugu badnayd abid laga diiwaangeliyey hal waddan. Wadamada kale ee warbixinta lagu xusay ay ka barakaceen dad badan ayaa kale ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, Jaad iyo Afghanistan. Ugu dambeenna, Sacuudiga iyo Maraykanka ayaa galay heshiis ku kacaya 142 bilyan. Heshiiskii hubka ee taariikhda ugu weynaa ayuu Sacuudigu la galay Maraykanka, waxaana Riyaad ay kasoo iibsan doontaa Washington hub qiimihiisu uu yahay 142 bilyan oo dollarka Maraykanka. Heshiiskani waa mid ballaaran, waxaana Sacuudigu uu helayaa nidaamyada gantaalada difaaca cirka sida nidaamyada THAAD iyo Patriot, diyaaradaha dagaalka ee jiilka shanaad, waxaana loo badinayaa inay ku jiraan diyaaradaha casriga ee F-35, taangiyo iyo gaadiid dagaal oo cusub, raadara cusub iyo isgaarsiin ciidan oo casriya. Waxaana intaa dheer in ciidamada Sacuudigu ay heli doonaan tababaro military oo kor u qaadaya awoodooda. Waxyaabaha kale ee heshiiska ku jira waa in Sacuudigu uu heli doono ilaalin amni oo toosa oo Maraykanka uu siinayo iyo tiknolojiyadda casri ah oo lagu xoojinayo amniga xeebaha Sacuudiga, gaar ahaan ka hortaga khatarta amni ee badda iyo burcadbadeedda. Heshiiskani waxa uu qayb ka yahay ballanqaad maalgashi oo dhan 600 bilyan oo dollarka Maraykanka oo boqortooyada Sacuudigu ku samaynayso Maraykanka, waxaana maalgashigaasi ku jira sirdoonka macmalka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo tamarta. Dhinaca kale, marka la eegay, heshiiskan ma aha mid hub iibsi ah oo keliya ku kooban, waxaana Sacuudigu uu kaga dhigan yahay horumar weyn oo istaraatiijiyadeed oo dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga. Waxaanuu xoojinayaa xiriirka istaraatiijiga ee Sacuudigu uu la leeyahay Maraykanka, isagoo gacan ka geysanaya in Riyaad ay noqoto xulafada ugu weyn ee Washington uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Ugu dambeyn, khubarada siyaasaddu waxay heshiiskani ku sheegeen mid Sacuudiga uu ku muujinayo inuu yahay quwad goboleed leh awood dhaqaale iyo military. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naginta wararkii ugu dambeeyay caalamka. Waad ku mahadsantahay daawashada warkan. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantihiin inaad daawateen warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.